Saaxiibtinimadiina cid ma ku soo daraa?
Caylkaygii oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, waa ciiddii koowaadaynu inaguna kala fogaano.
Ciid mubaarak, shadhaayi.
Ciid alcaafiya, shoodhe.
Soo lama wacnaa?
Aad.
Ciiddani maxay kaaga duwan tahay ciidii hore?
Wallahi horta alxamdulilah, xun baynu ku ciidnay caafimaad qab. Waxaan soo dhammaynay bil barakadeeda wadatay. Marka ummadda islaamka ah iyo ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Somaliland dhammaantood waxaan leeyahay taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay sanadkan sanadkiisa caafimaad, bashbash iyo barwaaqo idinku gaadhsiiyo.
Ma jira qof aan ka xusayso ciiddii hore kula ciiday base ciidan aan kula ciiday?
May wallahi.
Ma jira soo maaha? Waa hagaag. Ma jirtaa ciiddii ugu badnaa halkaad ku ciiday? Gobolkee?
Ceerigaabo.
Ceerigaabo.
Aad.
Waa markii misaada halkan timaado?
Waa sanadii lixaad.
Sanadkii lixaad.
Aad.
Maasha Allah, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya dhammaantiin.
Abwaannimadaada iyo halabuurnimadaadana waan la socda.
May, may, may. Mahadsantihiin.
Gabagabadii ciidka waxaa garabkayga taagan laba wiil oo dhalinyaro ah oo saaxiib ah. Saaxiibadii sax? Ciid mubaarak sax.
Ciidda caafiya sax.
Ciidan yaa halkan farxadda ciidda aad si khaas ah hambalyo ku diraysaa?
Farxadda ciidda waxaan si khaas ah hambalyo ugu diranaa asxaabteydii, faamilkeygii, dhammaan hooyooyinkii, aabbayaashayo. Waxaan leenahay ciid mubaarak.
Ma jiraa ciid ciiddii hore nasiib u yeelatay base ciiddana nasiib u yeela?
Haa, way jirtaa.
Yaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah nin Cabdiqani la idhaahdo, sanadka horena ciidooyinka Yurub jooga. Markaas marka aad uga salaamana.
Aadkan aad uga salaamaysaa. Waynu ka daba geenaynaa insha Allah.
Oo xagga ma kaa salaaminaa, waan ku leenahay Cabdiqani, Cabdiqani Caydiid.
Waa sax. Ciidihii ugu badnaa ka ciiday?
Ciidihii ugu badnaa saddex ciidood imika xagga maan ku ciiday, ciidihii kalena waxaan ku ciiday garoonka Gurya Sama.
Gurya Sama.
Haa.
Magaalada Hargeysa.
Haa, magaalada Reer Hargeysa.
Reer Hargeysa. Hargeysa.
Caasimadanay.
Allah ya Laakiin caasimadda halkan bayta ugu badan ku ciidaa.
Hawleeda.
Sodiga isfogay Gurya Samani waa dhowday. Waa hagaag. Waxaas laa ragga roogga dhameeyey weeyaan ku ciidaa. Soo dhawo shanaay.
Wandhow saac.
Yaa kan si gaar ah ciidda?
Waa horta waxaan aad uga salaamayaa gaar ahaan bulshada islaamka oo dhan. Waxaan leeyahay baaraka Allahu lakum, taqabbal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay hanaga aqbalo yacni acmaash wanaagsan inaan sameynay. Waxaan leeyahay bulshada islaamkuna nabad ku ciido, nabad ku noolaada.
Waa mahadsantahay. Socono, waxaan ku jirnaa gabagabadii hambalyada ciidda. Waxaa ila jooga dadkii caadiga ahaa, awlaadul caasima, laakiin waxa iigu daray iyagoo noqon waaye ugu dhahda meel kale aanu nahay oo kama faanaba, waa nin waliba gobolkiisa ku faanaa. Soo dhowow, Leylay.
Waan dhowahay walaalo.
Iqra muhiim magaca.
Okay, yaa Iqra.
Markii hore Leyla ayaan ku nidhaan kaa qabana barnaamijka, waxaa tiri saaxiibadda baanu yeelanayaa. Marka Saasa.
Alla aad ay u socon karto. Haa.
Waa sababta dharka isku ekaysateen.
Ilaa Walaalaan noqonay hadda.
Saaxiibaadii soo maaha? Hadda walaalaad noqoteen. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Halkan yaad hambalyada ciidda si khaas ah uga bariidinaysaa?
Faamiligayga oo dhan.
Haye, ma jiraa cid aan nasiib u yeelan ciiddii hore, ciidda nasiib u yeelataa?
Horta wallahi alxamdulilah waa la wada nool yahay, balse walaalkii xajka naga jirantay wiilaa.
Ee tegaysaa?
Haa.
Wuu idiin soo ducaynayaa.
Insha Allah.
Ducada waad ka haysaa?
Waan ka haynaa.
Haye, Leyla, soo dhowow. Ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya.
Weli ma laydin waad qurux badantii soo maaha? Maasha Allah, aad baad u qurux badantii. Waxaad isku doorateen qurux baan malaynaya.
Iyo qalbi wanaaga.
Soo ma iyo qalbi wanaagga. Allah ya waxa la habluhu badanaa saaxiibtinimadoodu waxba kama jiraan, laakiin maxaad ka aaminsantihiin?
Waxaas waxba kama jiraan.
Soo maaha?
Hablaha iraada maanay arag saaxiibtinimo waxa ku jira, aniga Liila maanan aragto.
Iminkaynu tusaynaaba.
Tus.
Waa hagaag. Leyla, halkan yaad hambalyada ciidda si khaas ah uga diraysaa?
Dhammaan familigeyga.
Iyo asxaabtaada. Ma jiraa Leyla cidaan ciiddii hore kula ciidoon ciidda nasiib u yeelan inay kula ciidaan?
May.
Waa way dhantay dhe. Allah isukin daaya yaa idinkana wada jira.
Aamin.
Saaxiibtinimadiina cid ma ku soo daraa?
May.
Group sameeya, hala idinkaga dayde ma only me ba?
Group waan leenahay, laakiin best friend waa Iqra.
Maasha Allah.
Soo kale Leyla.
Dee intii kale bilay kaa xanaaqan group ka baxaan.
May, kama baxaya.
Waaya, Allah yaciise.
Ayo.
Daawan sana ilaa hadda waa kanaalka Samiir Sanaag. Intaas kadib waxaa garabkayga taagan ciyaartooyada gobolka Maroodi Jeex ama ciyaartooyada caasimadda Hargeysa. Waa kooxdii Gaashaan, waa booliskii, waa la isugu jiraa meesha, waa lagu dhayey. Soo dhawaada, ciid mubaarak.
Ciid alcaafiya awd.
Haye, ka war dareenkaaga.
Wallahi dareenkayga dareen aad u faraxsan weeyaan. Ciidda barakasneed, ummadda islaamkana meel kasta jooga waxaan rajeynayaa ciid wanaagsan insha Allah. Ilaahay ciidda ciideena caafimaad qaba inuu gaarsiiyo.
Haye, ciid mubaarak shaqaay.
Wallaahi ciid alcaafiya macaa ciidin walaal, waana ku dhownay channelkaaga. Dadkana waxaan leenahay taqabula mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahayna naga aqbalo acmaasha wanaagsan iyo cibaadadii aan ku soo camirnay bishii dhaaftay Ramadaan quruxda badnayd. Dadkana waxaan leenahay dunida daafeeda meel kasta ay ku joogaan caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo ku ciida.
Aad u weyn. Wadda nafteeda way dambayn doontaa. Hal su'aal baan idiga dhexaysiinayaa. Ma jiraa cid kula ciiday ciiddii hore balsaan ciidan kula ciiday, ama waxay ciidan ciiddii hore kaaga duwan tahay?
Wallaahi ciidan ciiddii hore waxay iga duwan tahay waxa weeyaan, Allah u naxariistay, inaan saaxiibeyn baa iidii hore ila iidi jiray, ciidan aanu ila iidin. Markaa waxaan Ilaahay isaga nooga baryaa inuu Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo saaxiibka Yuusuf Cumar Ismaaciil. Waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdawsa ka waraabiyo. Ciidan ciidii kale markaasaas ii gudbay.
Ayo walaal, waanu ducaynaa Ilaahay inuu naxariista jannada la qoraa. Maxay kaaga duwan tahay ciidan?
Wallaahi waxa niyo qof walba horta niyo qiso gaara ku duugan. Aniga niyo rabadaanteedii waxaa jeclaan lahaa qof iga maqnaayo oo ila soomay oo intiin la soomin ilana iidin. Waana mid ka mid a tiirkii udubdhaxaadka u ahaa noloshada, waa aabbahay macaan. Aabbaha iyo dhammaan ummadda muslimiinta intii dhimatayba waxaan leeyahay Ilaahay jannada firdowsaha ku casumo, hana u dembi dhaafo.
Waad mahadsantahay walaalkay, aad baanan idiin leeyahay ciid mubaarak. Annaguna waanu ducaynaynaa inuu Ilaahay dembi dhaaf iyo naxariis Ilaahay ugu deeqo. War haye kabtan.
Horta waxaan leeyahay ummadda Soomaalida meel kasta ay joogto ciid mubaarak. Ciidan ciideeda bushbush barwaaqo Ilaahay nuu gaadhsiiyo. Soonkii aan soo wadnay intaa bisha Ramadaan, Ilaahay waxaan ku dhahaa nolosha siiyo, naga aqbalo. Waxaan leeyahay farxad ku ciida dhammaan.
Ciyaar yar, hal su'aal baan ku weydiinaynaa MK. Ma jirtaa dareen ama waxay kaaga duwan tahay ciidan ciidii hore?
Horta wallaahi ciidahan ciidii hore wax dee saas horta kagama duwana, laakiin dee waxaan odhan karaa waxay kaga duwan tihiin dee waxay kaga duwan tihiin dee jawi qabow. Waxaan ku yidhiyey jawigan jawi ka duwan, waqti waqti ka duwan. Waxaa leeyahay inkastoo dee ciidan dee ciidii hore kaga duwantii, inkastoo dee abaara iska jireen, dee ummaddii abaara saamaysay. Waxaan odhan lahaa ummadda abaaraysan inuu Ilaahay waxaan ku roob siiyo, raxmadiisa u furo. Waxaan ku intii dee waxaan ku dhimatay ee iidda iideeda aan soo gaadhin inuu Ilaahay dhammaantood wada naxariisto.
Aad baa umahadsantay, ciid mubaarak. Waa hagaag, waxaan u dhaadhacnay hambalyadii ciidaha qaybtii haweenka. Mar waa soo dhaweynaya, ciid mubaarak.
Walaalo, ciid macaafiya, waan dhowhay walaalo.
Waa ciiddii misada Hargeysa ku ciido?
Intii aan jirayba Hargeysa baan ku ciidayay, meelba dhinacba ugama bixin Hargeysa.
Aad iyo aad. Waa hagaag, bro, waxaan ku weydiinayaa, ma jiraa ciiddii hore cid kula ciiday ciidda nasiib u yeelay?
Haa, way jirtaa, waa hooyaday. Hooyaday halkan waxaan ka codsanayaa inay intaad qof ay daawanayaan iigu soo duceeyaan. Waa hooyo carruurteedii shaqo u doontay weeyaan, imanka dalka Turkigay joogtaa, way kasii baxaysaa insha Allah. Waxaan doonayaa inaad hooyaday iigu soo ducaysaan inuu Ilaahay sidii khayr qabo meeshaa uga saaro. Hooyaday baan aan odhan karaya inaan iidan iga maqantay oona iidii kaloo dhan ay nala qaadatay.
Oo waanu ducaynaa in Ilaahay hooyadaa wax wanaagsan oo qurux badan oo khayr leh iyo caafimaadba ku kulan siiyo. Yaad halkan si gaara hambalyo ciideed uga diraysaa?
Halkan hambalyo gaara waxaan uga dirayaa faamiligayga dhammaan, hooyaday gaar ahaan. Hooyo, waxaan ku leeyahay ciid mubaarak. Meel walba aad joogto hooyo, waxaan ku leeyahay ciid iyo farxad nagula ciid, annaguna farxaddaadi baanay. Sidoo kale meel walba waan kula joognaa. Halan kale waxaan uga dirayaa fariin gaara jacaylkaygii oo dalka dibaddiisa ku maqan. Waxaan ku leeyahay ciid mubaarak, waa ciiddii koowaadayni inaguna kala fogaano.
Allah iyo Ciise, annaguna walaal waxaan ku leenahay ciid mubaarak. Ilaahay idinkoo nabad qaba idinkana isugu keeno. Waxaan filayaa ciddii cid kugu wada dhaweyd oo dhani way kaa wada maqan yihiin.
Way iga wada maqan yihiin.
Sidaad u tabaysa iyaguna ay kuu tabayaan.
Dabcan haa, saas oo kale.
Marka Ilaahay khayr ha idinku kulansiiyo.
Insha Allah.
Waanu kuu soo ducaynaa annagu.
Haye walaal, waad mahadsantihiin.
Aad iyo aad baad u faraxsan tahay, farxaddaada Allah kugu
Aamiin walaal.